Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 36aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabu wujuubi qadaa'i asawmi cala alxaa'idi duuna asalaa. Baabu wujuubi qadaa'i asawmi, soonkii qadayntiisii iyo soo gudidiisii waajibnimadeedii buu baabu yahay. Cala alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay dusheeda ay soo gudayso, duuna salaati, salaada sokodeeda salaaddii ma soo gudayso. Salaada iyo siyaamku ama soonku waa laba waajib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka dushiisa uu saaray, sharcigaa kala saaray. Marka midna waa la soo gudayaa, midna la soo gudi maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aburabiic Azahraaniyu, Aburabiic Azahraani wahuwa Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki Azahraani. Qaala xadasanaa Xamaad, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Khilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, can Mucaadata Alcadawiya. Xawala almualifu asanada waxadasanaa Xamaad can Yaziid Arashki. Xamaad baa marka laba sheikh leho, midna waa haddii Ilaahay ku run yahay Ayuub can Abi Qilaaba can Mucaadata Alcadawiya, midna waxa weeye waa Ayuub Xamaad can Yaziid Arashki can Mucaadata Alcadawiya. Mucaada Alcadawiya waxaa laga wariyay ana imraatan, haweeney baa, sa'alat Caaishata, Caaisha waxay su-aashay, faqaalad waxay tihi: ataqdii, miyay qallaynaysaa, ma gudaysaa, ixdaanaa midayo, asalaata, salaadii miyay gudaysaa, ayaama maxiidihaa, maalmihii xaydkeeda miyay salaadii dhaaftay ay soo gudaysaa? Faqaalat Caaishatu waxay tihi: axaruuriyatun anti, adigu ma khawaarij baa tahay? Xaruuriya waxaa leeyahy waa nisba ilaa Xarawraa. Xarawraa meesha la yidhaahdo waxa weeye waa qaryadii khawaarijtu markay Cali bin Abi Daalib ay doonayeen inay ku baxaan, waa meeshay isku urursadeen, saasay marka ugu nisbaynaysa. Waxay tidhi: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay? Kaana awalu ijtimaaci alkhawaariji fiiha, ijtamacuu fiiha watacaaqaduu cala alkhuruuji cala Caliyin radia allaahu canhu. Meel Kuufa 2 mayl u jirta waay. Ma khawaarij baa tahay maxay u leedahay? Khawaarijtaa waxay qabeen haddaan Qur-aanka lagu tilmaamin in haweeneyda xayd ka qabtaa dhiiggu markuu ka yimaado inay salaada ka tagto, haddaanay Qur-aanka ku sugnayn yeeli mayno. Sunnaday diidanaayeen, Qur-aanka mujmalkiisa ayay qabsanayeen. Soo Ilaahay ma odhan faqdacuu aydiyahumaa, ruuxii tuuggaha yad xaggee la yidhaahdaa, halkaas suxulkaan ka goyna yidhaahda. War sunnada nebigu intanay tilmaantay, maya annaga warkaas nooma yaallo. Haweeneyda xaydka qabta inaan yani aanay tukan sunnadaa tilmaantay, maya Qur-aanku nooma sheegin. Halkaasay iskaga dhegan yihin. Qad kaanad waxay ahayd bay tiri Caaisha, ixdaana midayo taxiidu, markay xaydee dhiigga uu ka yimaado, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed, suma dabeedna laa tu'maru, lama farayn, biqadaa'in, inay soo qallayso lama farayn. Marka mar haddii wakhtigii waxyigu uu degayey ee tashriica wax la jidaynayay haddaan la farayn, maantana waxa weeye la fari maayo. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar waa Qundar qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bistaam can Yasiid Arashki. Yasiid Arashki ayaa la yidhaha, waa nin garh weyn buu ahaayo. Nimankan Soomaalidu garh male moogtaha, nimankan Eeshiyaanka oo garhka rugaga u joogo kale kaasoo kale u ah. Marka baal hangaralaha galay, 3 maalmood buu garhkiisa ku jiray, waa iska meeshuu iskaga baktiyey. Marka Yasiid Arashki baa loo bixiyey.
Nin aad u cibaado badan buu wuxuu leeyahay markaa, yani qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay can Mucaadata, Mucaada Alcadawiya, waa tilmiidatu Caaisha, annahaa sa'alat Caaisha, waxay weydiisay Mucaada. Markii hore waatay riwaayadii hore ku tiri haweeney baa weydiisay, haddana inay haweeneydu iyada tahay bay ku caddaynaysaa. Ataqdi alxaa'idu, haweeneyda xaydka qabtaa ma qallaynaysaa marka dhiigu ka yimaado? Asalaata, salaadii ma qallaynaysaa? Maalmihii caadada ay qabtay salaadii dhaaftay miyay soo qallaynaysaa? Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: axaruuriyatun anti, adigu ma khawaarij baa tahay? Haa, fiqiga kugu dhegani muxuu yahay? Macnaha waxay qoonsatay waxa ay haddii Ilaahay kuu ronya ka hadlayso bay qoonsato, saasay u edbinaysaa. Qad kunna waxay ahaayeen nisaa'u rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, dumarkii nebigu waxay ahaayeen yaxidna kuwa xaydo oo dhiigga uu ka yimaado caadadu. Afa amarahunna miyuu faray nebigu an yajsiina ay an yaqdiina inay qalleeyaan miyuu faray? Waxaana naba waa nagu dhici jiray, Nebi Maxamedna nama fari jirin, tartiibso joogsaa lagu yidhi. Marka qaalad waxay tihi: afa amarahunna miyuu faray nebigu an yajsiina ay an yaqdiina inay qalleeyaan? Qaala Maxamed ibnu Jacfar baa wuxuu yihi: tacnii waxay u jeedaa yajsiina yaqdiina inay qalleeyaan. Waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin, Cabdu bnu Xumayd ibnu Nasr Alkisi, akhbaranaa qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdurasaaq ibni Hamaam Alximyari Abubakr Asancaani, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Mucaadata Alcadawiya qaalad waxay tihi: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi, haweeneyda xaydka qabtaa maxay tahay? Taqdi sowma, soonka ayay qallaynaysaa, walaa taqdi salaa, laakiin salaada ma qallaynayso. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ile labaduba waa cibaade. Faqaalad waxay tihi: axaruuriyatun anti, adigu ma khawaarij baa tahay? Qultu waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin, xaruuriyad maihi, khaarijiyad ma ihiye, walaakinii as'alu, laakiin waan ku weydiiyo. Su-aashaydu waxa weeye waa dalab cilmi aan dalbayo. As'aluka su'aalan limujaradi dalabi alcilmi, yacni cilmi dalabkii uun baan kuu weydiiye, laa litacanut, madaxadaygiiyo inaan xaqa diidanahay kuuma weydiin. Qultu waxaan idhi: lastu bixaruuriya walaakinii as'al. Qaalad waxay tihi: kaana yusiibunaa daalika, arrinkaasaa na asiibi jiray, dhiiggaa nagu dhici jiray. Fa nu'maru, markaasaa nala fari jiray, biqadaa'i sowmi, soonka in la qalleeyo, aan soo gudno soonkiina dhaafay maalmihii dhiiggii caadada aanu qabnay. Walaa nu'maruna, lama farayn, biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qallayno. Caqliga iyo sunnada waxaa la hormarinayaa sunnadaa la hormarinaya. Haddii laba shay oo isku mida sharcigu uu kala saaro, sidaa sharcigu u kala saaray baa loo qaadanaya. Dayib, haddii laba shay oo isku mida sharcigu xukun ahaan uu kala geeyo, sidaa sunnadu ay tilmaantay sharcigu tilmaamay baa loo qaadanaya. Marka caqliga saliimka wuxuu keenayaa salaaddu waa cibaado, soonkuna waa cibaado, laba waajib weeye. Maxaa midna loo ogolaaday, midna haddii Ilaahay kuu ronya aan loo soo qallaynayn? Xigmaddeeda ma fahmi karno. Mar haddaynan xigmaddeeda fahmi karin, culimadu waxbay tacliilaad ka tilmaameene, waa in sunnada la raaco. Sidaa darteed baa Abuzinaad Cabdullahi bnu Dakwaan Alqurashi baa Bukhaari tacliiqu ku keenay, wuxuu leeyahay: wa ana sunana wa wujuuhu lxaqi, sunnooyinka iyo wejiyada xaqu, la ta'tii kasiiran, in badan waxay ku yimaadaan, calaa khilaafi ara'yi, si qiyaaska khilaafsan. Ra'yigaaga adiga wixii kula qurux badnaa wax ka duwan baa sunnadii ku timaadaa. Famaa yajidu almuslimuuna buddan, muslimiintu ma helayaan ka maaran ay ka maarmaan min itibaacihaa, sunnada raacitaankeeda. Caqliga iyo sunnadu hadday iskhilaafaan, kee la raacaya? Sunnadaa la raacaya. Ayib, min daalika waxaa ka mid a buu leeyahay marka sunnadaas iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo wujuuhda xaqu siday isu khilaafayaan, waxaa ka mid ah ana alxaa'ida, yani sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaqa iyo ra'yigu suu isu khilaafayaan ujeednaya, ana alxaa'ida taqdi siyaam walaa taqdi salaa. Masaladan marka tusaale ku keeno, gabadha yar ee aan caanaha nuugin ee naaska nuugaysa iyo wiilkii yaraa ee aan caanaha nuugin, midna kaadidiisii xoogaa yaroo biyaha lagu dhaqaalaya, Midna nijaas baa la, midna waa la takfiifiyey, sharcigaa kala saaray. Marka labaduba waa sabi ma odhan karno, waa sabi waa sax, laakiin sharcigaa kala duway. Kana wuxuu yidhi xoogaa yaroo biyaa ha lagu daadiyo, kana wuxuu yidhi hala dhaqo. Tanna waa saas oo kale. Marka qaala alimaamu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: baabu tasaturi almuqtasili bisawbin wa naxwihi. Baabu tasaturi almuqtasili, ruuxii qubaysanayey is-asturitaankiisii uu is asturayey buu baabu yahay, bisawbin, maro uu isku asturayay, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Meel cidlaa buu ku qubaysanayaa, marka inuu is asturo ayaa fiican oo maro iyo waxidho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi Annaysaabuuri, wuxuu leeyahay: qara'tu calaa Malikin, alqira'atu cala shaykh Malik ibn Anas Alasbuxi Almadani. Wuxuu leeyahay Imaamu Maalik baan ku dul akhriyey can Abi Nadar, Abi Nadarna waa Saalim ibni Abi Umayata Alqurashi, ana Abaa Murata mawla Umuhani. Abaa Mura mawla yani Umuhani baa lagu odhan, mar waxaa lagu odhan mawla yani Caqiil, oo Caqiil waa Umuhani walaalkeed waay. Mawla Umuhani binti Abi Aalibin, midkii ay xoraysay ah, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu samica Umuhani'in binta Abi Aalibin, Umuhani binti Abi Aalibin uu ka maqlay, taquulu, iyadoo le: dahabtu, waan tegay, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa, caama alfatxi, caama fatxi Makata, sanadkii Maka la furanayay baan tegey. Fawajadtuhu, waan helay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaqtasilu, isagoo qubaysanaya, wa Faadimatu ibnatuhu, Faadimo oo gabadhiisana, tasturuhu, ay asturayso, bisawbin, mare ay ku asturayso. Maxalushaahidku marka waa maxay? Wa Faadimatu ibnatuhu tasturuhu bisawbin, mare ay ku asturayso. Sababtay u aadayna waxay ahayd nin dumaashigeeda oo gaal ah ayay waxay tiri anaa magan geliyey. Cali baa seef soo qaata, wuxuu yidhi namanaag baa wax magan gelin karta, soo saar ninka, waxba ma magan gelin karta. Yaa ku yidhi waxbaad magan gelin karta? Markaas intay Cali soo kala tuurtay oo guriga kusii xidhay bay nebiga soo weydiisay. Marka gadaal baynu uga tegi doonaa. Yani ajarnaa man ajirta yaa Umuhani, waan magan gelinay Umuhaniyey cidaad magan gelisay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Rumxin ibn Lmuhaajir, akhbaranaa Alleysu can Yasiid bni Abi Xabiibin can Saciid bni Abi Hindi, Saciid bni Abi Hindi Alfazaari, mowlaahum mowlaa Samura, isaguna wuxuu wax ka warinayaa ana Abaa Murata mowlaa Caqiil. Hadda waa Abaa Mura mowlaa Umuhani lagu lahaa. Caqiil iyo Umuhanina waa walaalo, markaa labadooda kii loo nisbeeya waa isku mid. Xadisahu, wuxuu u sheegay, ana Umuhani binta Abi Aalibin xadisathu, inay u sheegtay, annahu isagu lamaa kaana, markuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, caamu lfatxi, sanadkii furitaanka markuu ahaa, annahu shaniya lamaa kaana, markuu ahaa caamu lfatxi, yani caamu fatxi Maka, sanadkii furitaanka Maka la furanayay, atat rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u tagtay Umuhani, walxaal huwa nebiguna biaclaa Makata, Maka xaggeeda kore uu joogo. Qaama rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa istaagay, ilaa guslihi, qubayskiisii iyo maydhashadiisii xaggeeda ayuu u istaagay. Fasatarat calayhi Faadimatu, Faadimo ayaa asturtay. Suma akhada bisawbihi, maradiisiibuu qaatay. Suma akhada sawbahu, maradiisiibuu qaatay. Faltaxafa bihi, wuu huwaday ama waa hullaabtay. Suma sallaa, waa tukaday, samaana ragcaatin, 8 ragcadood buu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo subxata duxaa, oo sunnadii duxada ah. Sunnada duxada waxaa ugu yar laba ragcadood, waxaana ugu badan 8 ragcadood. Marka 8 ragcadood buu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadan waa riwaayada xadidaysa salaatu duxaa ama sunnatu duxaa inta ugu badan inay tahay 8 ragcadood. Riwaayo kalaa imanayso, yani subx waxay ahayd wakhti duxay ahayd, wadaalika duxan, marka isma diidayaan, tanaa kusii cad. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usaama, labadoodaba waa taqaaniin, Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama can ilwaliid bni Kasiirin, Waliid ibni Kasiir Alqurashi Almakhsuumi Abu Maxamed Almadani ayaa la yidhaahdaa, waa saduuqun caarifun bilmaqaasi.
Rumiya bira'yi alkhawaarij. Can Saciid bni Abi Hindin bihada alisnaad, yacni sanadkaa isagaa Saciid ibni Abilhindi u ciddii ka dambeysay, waxaa ka dambeeyey Waliid ibnu Kasiir can Saciid bni Abi Hindi can Abi Murata can Umi Haani'in. Wa qaala wuxuu yidhi: fasatarathu, way asturtay, ibnatuhu, gabadhiisii Faadimatu, bisawbihi, maradiisii bay nebiga ku asturtay suubanaha. Falama iqtasala, markuu qubaystay buu akhadahu, maradii buu qaatay, faltaxafa bihi, markaasuu huwaday. Suma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, samaana sajadaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Wadaalika, kaasina wuxuu ahaa duxan, barqo ayuu ahaa, goor barqa. Labada riwaayadood farqiga udhexeeya maxay yihi? Midna waqtigiibuu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay wadaalika duxan, midna wuxuu ahaa subxata duxaa, sunnadii duxada. Marka culimada marka le salaada maalinkaa uu tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi salaatu shukri bay ahayd oo fatxiguu u tukanayay, riwaayadan dambey daliishanayaan. Kuwa leh salaadu salaatu duxaa bay ahaydna waxay daliishanayaan subxata duxaa ayay daliishanayaan, riwaayadaasaana ku cad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbaranaa Muusa Alqaari, waa mansuubun ila alqaara ayaa loo nisbeeyey qabiilkaas. Xadasanaa Zaa'idatu can Zaa'ida ibnu Qudaama, yani Asaqafi, can Ilacmash, wa huwa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Salim ibni Abiljacdi, yani Salim ibni Abiljacd, Salim ibnu Raafic Alashjaci mowlaahu Alkuufi, waa siqatun yursilu kasiiran, yani wuxuu ka mid yahay min asaalisa ayuu ka mid yahay. Asaguna wuxuu ka warinayaa can Kuraybin, Kurayb ibnu Muslim Alhaashimi mowla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin can Maymuunata, Maymuuna oo habaryartiisa Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tihi: wadactu linabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga waxaan u dhigay maaan, biyo ayaan u dhigay, wasatartuhu, waana asturay oo go' baan u xidhay, faاqtasala, markaasuu qubaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu taxriimi annadari ila alcawraat. Wuxuu baabu yahay inay xaaraan tahay cawraadkii in la fiiriyo. Labada jinsi ee kala nooca ah ee kala duwan looma jeedee, kuwaasi waa iska badihiyaad, inay xaaraan yihiin waa la fahmayaaye, labadii jinsi ee isku midka ahaa baa loo jeedaa. Maxaad la gabana? Muxuu isla qarinayaa? Waxaa ku fiirinayaa waa nine, nin ma jirto. Maxaa waa dumar, hadday iyagu isfiiriyaan waa xaaraan, ma banaana. Cawraadka in la fiiriyo ma banaana in daruura keento mooyaane. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Zayd ibn Alxubaab. Zayd ibn Alxubaab baa noo warramay buu yidhi, waa Zayd ibnu Xubaab Abulxusein Atamiimi Alcukli. Isaguna wuxuu leeyahay can Daxaaki bni Cusmaan, Daxaaki ibni Cusmaan ibni Cabdillaahi ibni Khaalid ibni Xaraam ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Sayd ibnu Aslam, wa huwa Sayd ibnu Aslam Alcadawi, can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudri can abiihi Abu Saciid Al-Khudri wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu idhi: laa yanduru, yacni ma fiiriyo, alrajulu, ninku ma fiiriyo, ilaa cawrati arajuli, ninka kale cawradiisa. Waa khabar oo bimacna nahyi ah. Dayb, wala almar'atu, haweenaydiina ma fiiriso, ilaa cawrati almar'ati, haweeneyda kale cawradeeda ma fiiriso. Walaa yufdii, ma gaadho, alrajulu ninkii, ila arajuli, ninka kale xaggiisa, fii thawbin, maro dhexdeeda, waaxidin oo keliya. Hal maro intuu la huwado jidhkoodoo bannaan isma gaadhaan oo isma taabtaan waay. Walaa tufdi almar'atu, haweenaydiina ma gaadho, ila almar'ati, haweenaydii kale xaggeeda, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya dhexdeeda, yani markaa iyagoo wada huwan ma gaadho buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maqaasida diinteenna iyo mabaadida waaweyn ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay waxaa ka mid ah akhlaaqda. Waata uu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Marka ummadda waxaa lagu barbaarinayaa xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagu barbaarinaya. Alxayaau shucbatun min aliimaan, alxayaau kulluhu khayr.
Waata uu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaalada iyo dadka aan diinta lahaynna ummadaha waxay ku barbaariyaan xishood darrada, wax waliba inay iska caadi tahay. Marka cagsi baan isu nahay annaga. Diinteennu akhlaaqda iyo qiyamka iyo xishoodka iyo asturnaanta iyo dhowrsoonida, cifada, waxaasay diinteennu ilaalinaysa. Ayagana wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ayay xalaashanayaan oo sohdinta iyo xuduudday ka gudbayaan. Marka laa demba bacda alkufri, awalba gaal buu ahaa, dembi gaalnimo ka weyn miyaad garanaysa? Marka ina sida xoolaha u noolaado oo hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii iyo walaashii tuu shahwada ku gudanaya ma yaqaano. Marka dadkaas kama dhimbiil qaadan karno, waa laynooga digayo. Nebigu wuxuu yihi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi, waxaa ii warramay xadiiskaas aynu soo sheegnay, Haaruun ibnu Cabdillaahi wa Maxamed ibnu Raafic. Haaruun ibnu Cabdillaahi ibnu Marwaan Albazaas almacruuf biljamaal baa loo yaqaan, awrtuu iibi yani markaa uu safrin jiro tagaasi u ahayd. Wa Muxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic ibn Abi Zayd Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaburi baa ii warramay, isaguna waa siqatun caabid, min 11 ayuu ka mid yahay. Qaala waxay yidhahen: xadasanaa ibnu Abi Fudayk. Ibnu Abi Fudayk waxaa magaciisa la yidhaha Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibnu Abi Fudayk. Bukhaari buu la magac yahay Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibni Abi Fudayk ayaa ii warramay. Waa nin saduuqun min siqaari saamina ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi isaguna: akhbaranaa, waxaa noo warramay Addaxaaki ibnu Cusmaan bi hada alisnaadi, Daxaaki ibnu Cusmaan can Sayd bni Aslam Alcadawi can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri can Abi Saciid Alkhudri. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen, yaa odhanaya? Haaruun ibni Cabdillaahi iyo Maxamed ibnu Raafic waxay yidhaahdeen makaana cawrati ilaa cawrati rajul meeshii ay ahayd waxay yidhaahdeen curyati rajul, ilaa curyati rajuli, ninka cawradiisa, wa curyati almar'a, iyo haweeneyda cawradiisa, yacni haweeneyda cawradeeda. Meeshii qoladii hore ay ka yidhaahdeen cawra ayay iyagu waxay yidhaahdeen curya ayay yidhaahdeen. Cariyadu yani waxa weeye cariya waa calaa wasni, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, qirba, calaa wasni qirba oo kale waaye. Dayib, curya marka la yidhaahdana haddii waa calaa wasni qurfa, calaa wasni qurfa oo kale waay. Marka dhib male, farqigaasaa u dhexeeya unbuu tilmaamayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu jawaasi aliqtisaali curyaanan fi lkhalwa. Wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay qubayska ruuxu isagoo qaawan inuu ku qubaysto meel cidlaa hadduu joogo, sida inuu isasturaana way fiicanta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic ibni Abi Zayd Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaburi, horey noo soo tilmaanay. Qaala xadasanaa Cabdurasaaq, Cabdurasaaq ibnu Hamaam Alximyari Abubakr Asancaani. Qaala xadasanaa Macmaru, wa huwa Macmar ibnu Rashid, can Hamaam ibni Munabih, Hamaam ibnu Kamil ibnu Munabih. Qaala wuxuu yihi: hada ma xadasanaa Abu Hurayrata can Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, fadakara axaadiisa minha. Waa nuskhadii Hamaam iyo dariiqadii Muslim uu isticmaalaya. Minhaa waxaa ka mida wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi markaa muxuu ahaa Hamaam, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: waqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kaana banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen, yaqtasiluuna curaatan, iyagoo qaaqaawan kuwa qubaysta, yanduru xaaluu fiirinaya bacduhum barhkood ilaa saw'ati bacdin, barhka kale xumihiisa iyo ceebihiisa iyo cawradiisa uu fiirinayo. Wa kaana Muusa calayhi salaam wuxuu aha yaqtasilu mid qubaysta waxdahu, keligii. Riwaayadda Bukhaari baa waxay odhanaysaa: wa kaana Muusa xayiyan, Nebi Muuse wuxuu ahaa mid xishood badan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, maa yamnacu Muusaa, Nebi Muuse uma diidayo, an yaktasila, inuu qubaysto, macanaa, la jirkayaga, ilaa annahu aadaru, inuu sheelo leeyahay mooyaane wax kale u diidi mayso. Ceeb buu qarsanaya. Fiiri akhlaaq xumadooda, intay nebigii ku dayan lahaayeen bay waxay ku ceebaynayaan asturkii iyo wanaaggii. Ceeb buu qarsanayaa. Ilaa annahu aadaru, sheeluu leeyahy. Sheelada waxaa la yidhahaa xiniyuhu inay qofka soo burunaadaan oo haddii Ilaahay guriga sidii aarya ay ka gashay oo kale ay markaas soo faaxaan.
Qaala wuxuu yihi fadahaba wuu tegey Nebiyullaahi Muuse maratan mar buu tegey yaqtasilu isagoo qubaysanaya. Fawadaca sawbahu maradiisii buu dhigay calaa xajarin dhagax dushii buu dhigay. Fafara alxajaru bisawbihi dhagaxii baa wuxuu la cararay maradiisii buu la cararay. Waa mucjiso mogtahay, dhagaxii uu marada saaray macawista saartayba waaba isla dhigayba sidii qof buu la orta. Macnaha waxaa la rabaa ishaacaadkan iyo beentan ay faafiyeen in la baabi'iyo la ibdaaliyaa la rabaa. Ambiyada marka intaa in leego nusqaan iyo ceeba looma ogola, bulshadu ay ceeb u taqaan. Qaala wuxuu yidhi fa jamaxa Muusa, Nebiyullaahi Muusa laxaadsaday. Jamaxa yani cadaa wajara, yani wuu socday biasarihi dhagixii raadkiisii isagoo daba ordaya. Yaquul wuxuu leeyahy sawbii xajaru dac sawbii maradayda ii dhig, xajaru yaa xajaru, war dhagaxow maradayda ii dhig, war maradayda ii dhig dhagaxow buu leeyahy. Sawbii yani dac sawbii maradayda ii dhig, xajaru yaa xajaru dhagaxiyo, xataa nadarat banuu Israa'iila. Dhagaxii suu ula soo ordayay meel reer Bani Israa'iil ay joogaan ayuu keenay. Xataa nadarat ilaa ay fiiriyeen banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ilaa ay fiiriyeen ilaa saw'ati Muusa, Muuse cawradiisii ay fiiriyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen wallaahi ilaahi baan ku dhaartay maa bimuusa min ba'sin, Nebi Muuse wax ceeba male, wax dhiba male. Faqaama alxajaru dhagixii baa istaagay xataa nudira ilaa la fiiriyey ilayhi ilaa Muusa, Muuse xaggiisa la fiiriyey. Qaala wuxuu yihi fa akhada sawbahu maradiisii buu Nebi Muuse qaatay. Fadafiqa wuxuu gudagalay darban garaacid buu ku bilaabay bilxajari dhagixii buu ku bilaabay. Caradii baa ka badatay marka dhagixii buu garaacid ku bilaabay. Qaala Abuu Hureyra wuxuu yihi wallaahi ilaahi baan ku dhaartay innahu shanigu wuxuu yahay bilxajari dhagixii waxaa ku sugan nadabun nabaro ayaa ku sugan sittatun aw sabcatun lix ama toddoba ah, sidii qof la edbiyo kale la garaacay. Haddii qofka feer lagala daalo mogta waxaa soo buurnaada jirhkii, meelihii baa soo buurbuurnaada. Dhagixii baa marka sidii wax la edbiyo kale Ilaahay subxaana watacaala biqudratihi wuxuu ka dhigay wax lix nabar oo kale ay ku yaaliinoo sidii intii la dilay marka ay soo baxeen. Inahu shanigu wuxuu yahay bilxajari dhagixii waxaa ku sugan nadabun nabaro oo sitatun lixa oo sabcatun ama toddoba ah. Yacni darbu Muusa, xaggee nabaradaasi ka yimaadeen? Waa darbu Muusa, Muuse garaacidiisii bilxajari dhagaxa uu garaacay. Baabu lictinaa'i bixifdi alcawrati, cawrada ilaalinteedii in lagu dadaalo ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu almacruuf biisxaaq ibni Rahwiya wa Muxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun jamiican ay mujtamiciina xaalay yihiin fi riwaayati, riwaayada ay warinayaan ay ku kulmayaan, can Muxamed ibni Bakr Alasdi Albursaani ninkii la odhan jiray waay, Abu Cuthmaan Albasri, yani waa saduuqun yukhdi. Wuxuu leeyahay markaa isaguna ka warinaya qala wuxu yihi akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj baa noo waramay. Xaa xawala almualifu asanada waxadisanii Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkawsaj ninkii ahaa waay, Atamiimi Abu Yacquub Almarwazi, hiqatun sabtun min alxaadiyata cashara. Asaguna wuxuu wax ka warinayaa can Muxamed ibnu Raaficin, wallafdu lahumaa, lafdiguna labadooda u sugnaaday, Isxaaq ibnu Mansuur iyo Maxamed ibnu Raafic buu u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala ibnu Raaficin wuxuu yidhi xadisanaa Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, akhbarana ibnu Jurayj wahuwa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camar ibnu Dinaar, Camar ibnu Dinaar ayaa noo warramay buu yidhi. Oo Camar ibnu Dinaar Aljumaxi Abu Maxamed Almaki hiqatun sabtun min araabica ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ka warinayaa can anahu samica Jaabir bni Cabdilaahi buu maqlay yaquul isagoo leh lamaa buniyat ilkacbatu, kacbada markii la dhisay, yani markii la dhisayay kacbada in la dhiso la doonay ee lagu dhex jiray, dahaba nebiyu sala alla alay wasalam, nebiga ayaa tegey iyo wa Cabaasu Cabaas yanqulaani xaalay rarayaan, yacni xijaaratan dhagax xaalay soo rarayaan. Yani baadiyaha iyo waa idinka arkay meelaha tuulooyinka ah iskaragooyinkan iyo waxaani ma jirine, dushaa dhagaxa lagu soo xamaalay jiray marka guri la dhisayo. Faqaala alcabaas, Cabaas baa nebiga wuxuu ku yidhi linabiyi sal alla alay wasalam ijcal isaaraka, hoos guntigaaga iyo macawistaada waxaad yeeshaa calaa caatiqika, luquntaada dusheeda. Maxaad u yeelaysaa?
Yacni min alxijaarati liyaqi'aka, si uu kaaga ilaaliyo, min alxijaarati, dhagaxa si uu kaaga ilaaliyo, marada dhagaxa iska xeji ayuu ku yidhi. Fa facala, wuu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee waqtigaa Kacbada la dhisayo nebina ma ahayn, loomana waxyoon, laakiin waa lasii barbaarinaya, muqadimaad iyo gogoldhig waay. Fa khara, wuu dhacay, ila alardi, dhulka ayuu ku dhacay. Wa damaxat, way taagmeen, caynaahu, labadiisii indhoodna, ila samaa'i, xagga samaday u taagmeen oo samaduu fiirinay. Suma qaama, waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: izaarii, izaarii, haati izaarii, isii macawistayda, hoos guntigayga isii. Fa shudda calayhi, waa lagu adkeeyey dushiisa, isaaruhu, hoos guntigiisii baa lagu adkeeyey. Qaala ibnu Raaficin, Ibnu Raafici wuxuu yidhi, fii riwaayatihi, riwaayadiisa wuxuu ku yidhi: calaa raqabatika, luquntaada dusheeda saar buu ku yidhi. Walam yaqul, maanu odhan, calaa caatiqika, luquntaada dusheeda saar. Qoortaada dusheeda saar iyo luquntaada dusheeda saar intaasay ku kala duwan yihiin. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama ibn Shadaad Alxarashi Abu Khaysama Annasaa'i qaala xadasanaa Rawx ibnu Cubaada, Rawx ibnu Cubaada ibn Alcalaa ibn Xasaan Alqaysi Abu Maxamed Albasri, siqatun faadil. Qaala xadasanaa Sakariya bnu Isxaaq, Sakariya bnu Isxaaq Almaki, qaala xadasanaa Camr bnu Diinaar qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bni Cabdillaahi baan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha nebigu yanqulu mid rara, macahum, la jirkooda, alxijaarata, dhagaxa ayuu rarayey, lilkacbati, Kacbada xaggeeduuna usoo rarayey, walxaal calayhi, dushiisana, isaaruhu, hoos guntigiisa iyo macawistiisa ay ahaato. Faqaala lahu Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi oo camuhu adeerkiiya: yabna akhi, adeer, low xalalta isaaraka, hoos guntigaaga haddaad furi lahayd, oo fa jacaltahu aad ka yeeli lahayd, calaa mankibika, garabkaaga dushiisa, duuna alxijaarati, dhagaxa sukadiisa haddaad ka yeeli lahayd, lakaana axsan, sidaasaa kuu fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: faxallahu, wuu furay nebigu, fa jacalahu, wuxuu ka yeelay, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooda ayuu ka yeelay. Fa saqada, wuu dhacay, maqshiyan, mid la daboolay xaaluu yahay, calayhi, dushiisa. Qaala wuxuu yidhi: famaa ru'ya, lama arag, bacda daalika, intaa ka gadaal, bacda daalika alyowmi, maalinkaa ka gadaal lama arag, curyaanan, isagoo qaawa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa nooc yacni diyaarinaho muqadamaad iyo gogoldhig waxyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo samaynayo. Marka wax kasta oo haddii Ilaahay ku runya akhlaaqda wanaagsana ayaa lagu sii barbaarinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Yaxya Alumawi, Saciid ibnu Yaxya ibni Saciid ibni Abaan ibni Saciid ibn Alcaas ibni Umayata ibni Cabdishamsin Alqurashi qaala xadasanii abi, aabbahay baa ii warramay, waa Yaxya ibnu Saciid ibni Abaane. Asaguna wuxuu leeyahy: xadasanaa, waxaa noo warramay Cusmaan ibnu Xakiim ibni Cabaad ibni Xunayfin Alansaari, akhbaranii Abu Umaamata, Abu Umaama ii warramay, ibni Sahl ibni Xunayfin can Miswar ibni Makhrama ayuu iiga warramay. Qaala wuxuu yihi Miswar ibni Makhrama, wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, bixajarin, dhagax baan la soo qaabilay, axmiluhu, anigoo yani markaa sida oo xambaaran, anigoo xambaarsan baan la soo baxay dhagaxaasoo saqiilin, mid culusa. Wa calaya, dushaydana waxaa ahaaday isaarun, hoos gunti iyo macawisoo, khafiifun, fudud. Qaala wuxuu yidhi: fanxalla, waxaa furmay, isaarii, hoos guntigayga iyo macawisteydii baa furmay. Wa maciya, la jirkaygana waxaa ahaa alxajaru, dhagaxba ah. Dhagax weynoo culus buu sitaa. Hadde nin dhagax weynoo culus sitoo macawistii ka dhacday, macawistiina waa jiitamaysa, marka dhagaxiina ma dhigi karo, waa dhagax weyn, inuu tuuro mooyaane. Lam astadic, maanan awoodin buu yidhi, an adacahu, inaan dhigo dhagixii, xataa balaqtu bihi, ilaa aan gaadhsiiyey, ilaa mowdicihi, meeshiisii ilaa aan gaadhsiiyey. Intaa dee waa iska jiitamayaayo, cawradii waa muuqataa, macawistii waa jiitamaysaa, dhagax weyn labadii gacmood waxbuu ku sitaa, waa nin cadilan weyn. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa sawbika, maradaadii xaggeeda u laabo, fakhudhu, soo qaado, walaa tamshuu, ha soconina, curaatan, idinkoo qaaqaawana ha soconina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu maa yustataru bihi liqadaa'i alxaaja. Wuxuu baabu yahay waxaa laysku asturayo xaajada marka la gudanayo, yacni waxaa laysku asturaya meesha lagu gabanayo haddaan meel masquula aan lagu xaajo gudanayo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, wahuwa Shaybaan ibnu Faruuq, yani markaa Abu Maxamed Alubuli ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay wa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Asmaa Addubaci qaala wuxuu yihi: xadasanaa Mahdiyu, wa huwa bnu Maymuun, Mahdiy bnu Maymuun Alasdi Abu Yaxya Albasri, ninkii haweye siqatu min siqaari saadisa ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Abi Yacquub can Ilxasan ibni Sacd, Xasan ibni Sacd ayuu ka warinaya, ibni Caliy bni Abi Aalib, yani mawla Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib, waa Xasan yani ibnu Sacad ibnu Macbad Alkuufi Alhaashimi aan idhaahdo, mawla Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib, Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib midkii uu xoreeyey. Can Cabdillaahi bni Jacfarin, Cabdullahi bni Jacfar saxaabiga le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ardafanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa isoo fangeliyey. Fangalka waxaa la yidhahdaa gaadiidka yacni ruuxu uu saaran yahay xagga dambe inuu kaa saaro, ama faras ama awr, yani inaad xagga dambe ka fuusho, marka fangal bay yidhaahaan wadaadada Soomaalidu. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, khalfahu gadaashiisa uu soo fangeliyey. Fa asara ilaya, wuxuu ila siraystay nebigu, fa asara wuu siraystay, ilaya xaggayga, xadiisan war buu ku siraystay, warkaasoo laa uxadisu bihi aanan u sheegayn axadan ruux, axadkoo min annaasi dadka ka mida. Wa kaana axaba maa shay midka loogu jecelyahay wuxuu ahaa maagoo istatara bihi rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilahi uu isku asturo, lixaajatihi ay liqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa markuu gudanayo uu isku asturo, hadafun meel koraysa, meel koraysoo taagan. Yani hadafka waxaa la yidhaahdaa, yani walhadafu kullu shay, kullu shay ayaa la yidhahda, kullu shayin cadiimun murtafacun kaljabali wa kasiibi alramli waalbinaa, meel kastoo koraysoo sida buurta iyo bacaadka urursan iyo yani dhismaha iyo meel kastoo gabaadoo noqon karaa la yidhahda. Lixaajatihi ay liqadaa'i xaajatihi, dantiisa inuu guto wuxuu u jeclaa hadafun ay meel koraysa, aw xaa'ishu nakhlin ama geetimreed, yani beertii oo kale. Wa qaala Ibnu Asmaa wuxuu yidhi fii xadiisihi, yacni wuxuu u jeedaa xaa'ishu nakhliga waxaa loo jeedaa xaa'idu nakhlin, beer darbigeed, bustaan darbigiis baa loo jeedaa. Marka qofku inuu is asturo markuu xaajada gudanaya laga qaadanaya. Baabun inama almaau min almaa, wuxuu baab yahay inama almaau biyihii, yani qubayskii lagu qubaysanayey, min almaa'i biyo xaggooday ka ahaadeen, macnaa biyihii kale manida ahayd ee soo baxaysay ayaa qubays waajibinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, wa Yaxya ibnu Ayuub, wahuwa Yaxya ibnu Ayuub yani Almuqaabiri ninkii ahaa waay. Ayb, wa Qutayba ibnu Saciidin wa bnu Xujrin, Caliy ibni Yaas ibnu Sacd. Qaala wuxuu yidhi Yaxya ibnu Yaxya: akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna, kuwa kalena waxay xadisanaa Ismaaciilu wa huwa bnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar waa Ismaaciil ibnu Jacfar, yani si aadan Ismaaciil ibnu Culaya ugu qaadan, Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari, yani ninkaa weeye. Can Shariikin, Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namir Alqurashi, yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Namirin ayuu u jeedaa, can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudri can abiihi Abu Saciid Al-Khudri qaala wuxuu yihi: kharajtu waan soo baxay maca rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam yowma alisnayni, maalin isniina ayaan soo baxay nebiga la jirkiisa, ilaa Qubaa'in, Quba xaggeedaanu u soo baxnay. Xataa idaa kunnaa markaanu ahayn fii Banii Saalimin, reer Banii Saalim qabiilada layaa meesha ay degayeen oo Ansaar ka mid a, waqafa rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu istaagay calaa baabi Citbaana, Citbaan ibnu Maalik ninkii la odhan jiray albaabkiisuu istaagay. Fa sarakha bihi, wuu u dhawaaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Citbaan. Fakharaja, wuu soo baxay, yajuru isagoo jiidaya, isaarahu hoos guntigiisa isagoo jiidaya. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: acjalna arajula, war ninka waa dedejinay, shaqaa jirtay, ninkii macuusti xoogaa tafta haystoo nin xoogaa kala yaro daadsan u eg ayaa soo baxay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: acjalna arajula, ninka waa dedejinay. Faqaala Citbaanu baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, warkaagaas waxbaaba iga raacay, cilmi sharciyaan rabaaye, ara'ayta arajula, bal ninka ka waran, ninkaasoo yucajalu la dedejinayo, can imraatihi haweenaydiisii laga dedejinayo, walam yumni asagoo aan biyo keeninoo manidii aanay ka iman, maadaa calayhi, maxaa dushiisa ah?
Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inama almaau, biyihii qubaysku waxay ahaadeenuun, min almaa'i, biyihii bay ka ahaadeen. Macnaha waa xukun markii hore jirayo, ninku haweenaydiisa hadduu xiriir gogoleed la yeesho, islamarkaana aan biyo aanay ka iman, qubays kuma waajibayna, waa istijoonayo oo isnadiifinayay markii hore. Laakiin markii dambe waxaa inoo iman doonta: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac faqad wajaba alqusl, idaa masa alkhitaanu alkhitaan, idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba alqusl. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi bnu Muslim alqurashi, akhbaranii Camr ibn Alxaaris. Camr ibn Alxaarisna in badan baynu soo marnay, ibnu Yacquub Alansaari, Abu Umayata Almisri alfaqiih, can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri xadisahu, wuxuu sheegay ana Abaa Salamata ibna Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin Alkhudri can inabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi nebigu: inama almaau, wax kale maaha, biyihii min almaa'i, biyuun bay ka ahaadeen. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasana Almuctamir, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan, qaala xadasanaa abi, wahuwa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, qaala xadasanaa Abulcalaa ibnu Shakhiir. Abulcalaa ibnu Shakhiir waa Yasiid ibnu Cabdillaahi, yani ibnu Shakhiir. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yansakhu, miduu nasakho, xadiisuhu, xadiiskiisu wuxuu nasakhayay, bacduhu, barhkii, bacdan, barhka kale u nasakhayey. Oo xadiiskaa hore, axaadiistaa hore le inama almaau min almaa waa mansuukhoo, waxaa nasikhi doonaa axaadiistan kale soo socda. Kamaa yansakhu alqur'aanu, qur-aanku siduu u nasakho, bacduhu, barhkii, bacdan, barhka kale. Oo xukun horoo jiray baa waxaa lagu rafcinayaa xukun dambe oo gadaal ka yimi baa naskhiga la yidhaha, in xukunkii hore lagu rafciyo xukun kale oo ka dambeeyey. Marka kee la raacaya? Ka dambe raac waaye. Marka qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Gundaru Maxamed ibnu Jacfar, yani Alhudali Abu Cabdillaahi, yani Albasri, asaguna wuxuu wax ka warinaya can Shucba xaawa xadasanaa Maxamed ibnu Musana wabnu Bashaarin, ibnu Bashaarna waa Maxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar. Ayb, ibnu Bashaar waa Maxamed ibnu Cusmaan Alcabdi Abubakr Albasri. Qaala waxay labadooduba yidhaahdeen: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar baa noo waramay, qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam, Xakam ibnu Cutayba alfaqiih hadduu halkaa dhaco, can Dakwaan mawla Juweyriyata bint Alxaaris Alqaysiya can Abi Saalix can Dakwaan. Dakwaan waa mawla Juweyriya, Abu Saalix Asamaan ninkaad u taqaani waay. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam mara calaa rajulin min alansaar. Nebi Maxamed wuxuu soo maray nin ansaara, dushiisa ayuu soo maray. Fa arsala ilayhi, wuu u cidiray, wuxuu yidhi: hebel ha la iigu yeero. Fakharaja, wuu soo baxay, walxaal ra'suhu nebigiisa, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, uu dhibdhibcayo. Ninkiioo soo qubaystay oo madaxa biyo ka da'ayaan ayaa soo baxay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: lacalanaa acjalnaaka, la arkee ma laga yaabaa inaan ku soo dedejinnay, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa jirtaa inaan hawl watayo aada isoo dedejiseen, waa jirtaa. Saxaabadu mogtahay mujaamalo iyo wax isdabamarinayo ma yaqaaniin, ma runta iska sheegaya. Haa, waa jirtaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, oo amase uqxita, lagu guriyo, ama aqxata, yani aada gudho oo biyaba kaa iman waayaan, falaa qusla calayka, qubays dushaada ma ahaanin. Waa xukun markii hore jiray. Wa calayka, dushaada waxaa ahaatay, alwuduu'u, weysaqaad baa ahaaday. Markii dambe waxaa lagu bedelay, ama ruuxa biyaha ka yimaadeen ama yaanay ka imanin, marba hadduu xiriir gogoleed sameeyo, wajaba calayhi alquslu, qubays baa ku waajibay. Wa qaala Ibnu Bashaar wuxuu yidhi: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, aw uqxita, ama lagu guriyo, aqxata iyo uqxita mabniyun lilmajhuul marka loo bineeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd, waynu soo marnay, Xamaad ibnu Salama aan idhahdo, Xamaad ibnu Salama qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwa xaa waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa wallafdu lahu qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Wa huwa Maxamed ibnu Khaasim adariir qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Abi Ayuub Alansaari can Ubay bni Kacb, waa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar. Qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can irajuli, ninka oo yusiibu asiibaya, min almar'ati, haweenaydii, suma yaksilu, kadibna quwad jabaya. Yaa natwogaa ka tegey, waa quwad jabay. Marka faqaala wuxuu yihi: yaqsilu, wuu dhaqayaa, maa asaabahu, wixii asiibay, min almar'ati, haweeneyda xaggeeda ka asiibay, suma yatawada'u, wuu weyse qaadanaya, wayusallii, wuu tukanaya. Masaladan xadiiskan waxay ka deliishadaan masalo la yidhaahdo fiqiga, yani ruduubatu farji almar'a hal hiya najisun aw laa? Xubinka taranka ee dumarka, yani qoyaanka ruuxa ka soo raaca, ma nijaasa mise nijaase maaha? Yani masalo fiqiga ay ka doodaan fuqahadu ay ka doodaan. Imaam Nawawi uu leeyahay: wafiihi dalaalatun calaa najaasati ruduubati farji almar'a wa fiiha khilaafun macruuf, waalasaxu cinda bacdi asxaabina nijaasatuha, waman qaala bidahaarati yaxmilu alxadiisa cala alistixbaabi, wahada huwa alasaxu cinda alakhar. Inay la iska nadiifiyo inay sida wanaagsan tahay, laakiin aanay nijaas ahayn, ayaa asxaabtayda agteeda ku raajixa wey. Waxadasanaa Maxamed bnu Musanى qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Hishaam ibni Curwata qaala xadasanii abi, aabbahay Curwa ibnu Subayr baa ii warramay, can maliyin, can maliyin ayuu iiga warramay, nin buuxa oo nin buuxa wax ka warinaya. Yaa loo jeedaa? Waa saxaabi saxaabi wax ka warinaya, yacni huwa almuctamadu, waa midka la cuskanayo oo nin la cuskanayo aan laga hadli karin. Ninku hadduu marba saxaabi noqdo, xataa jahaaladiisa laysma weydiiyo. Haddii lagu yahay can rajulin saxiba nabiya sala allahu aleyh wasalam, nin nebiga la saaxiibay, intaasaa ugu filan, xataa inaad sii baadhbaadho iyo yani markaa looma baahno. Yacni wuxuu u jeedaa biqowlihi almaliyi can ilmaliyi Abu Ayuub Alansaari can Ubay bni Kacb can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi, fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninka xaalkiisa wuxuu ka yidhi, ninkaasoo ya'tii ahlahu, ehelkiisa u tegaya, suma laa yunsilu, kadibna aan degayno, biyihii aanay ka imaanayn. Qaala wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu, xubinkiisa tarankuu dhaqayaa, wayatawada'u, wuuna weyse qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Zuhayr bnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi: xadisanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris xaa waxadisanaa Cabdulwaaris ibn Cabdisamad wallafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadisanii abi Cabdilwaaris, yani ayaa ii warramay, isaguna can jaddi, yani awowgay Cabdisamad buu iiga warramay, can Xuseyn ibni Dakwaan, Xuseyn ibni Dakwaan Almucalimi Alcawdi, can Yaxya ibni Abi Kasiir Adaa'i, Yaxya ibni Abi Kasiir Adaa'i buu iiga warramay. Akhbaranii Abu Salama ayaa ii warramay ana Cadaa ibna Yasaar akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana Sayda bni Khaalid Aljuhani, saxaabiga le, akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu sa'ala Cusmaan bni Cafaan, Cusmaan ibni Cafaan inuu su'aalay. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ku idhi: ara'ayta, bal iiga warran, idaa jaamaca arajulu, ninku hadduu jimaaco oo xidhiidh gogoleed la yeesho, imra'atahu, haweenadiisa, oo walam yumni, manidii aanay ka imaan. Qaala Cusmaanu baa wuxuu yidhi: yatawada'u, weyse qaadanayaa, kamaa yatawada'u lisalaa, sida uu salaada ugu weyse qaadanayo, wayaqsilu dakarahu, xubinkiisa tarankana wuu dhaqaya. Qaala Cusmaanu baa wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay warka, min rasuulillahi sal alla aleyh wasalam baan ka maqlay. Waxadasanaa Cabdulwaaris ibni Cabdisamad qaala xadasanaa abi can jaddii, yani awowgey baa ii warramay buu yidhi. Yani awowgiisna aabbihii waa Cabdisamad ibni Cabdilwaaris, awowgiina waa Cabdilwaaris ibni Saciid Al-Canbari, can Xuseyn ibni Dakwaan Almucalimi Alcawdi, isagana qaala wuxuu yihi: qaala Yaxya ibn Abi Kasiir Adaa'i: wa akhbaranii Abu Salama ana Curwata bni Subayrin akhbarah, Curwa ibni Subayr wuxuu uga warramay, ana Abaa Ayuub akhbarahu, Abu Ayuub inuu uga warramay, annahu samica dalika, arrinkaa inuu ka maqlay, min rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Baabu naskhi almaau min almaa, xukunkaa hore nasakhitaankii la nasakhay buu baabu yahay. Waxadasanii Suhayr ibnu Xarbin wa Abu Qasaan Almismaci. Abu Qasaan Almismaci waa Malik ibni Cabdilwaaxid Almismaci. Xaa waxadasanii Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Maxamed ibnu Cusmaan, yani Alcabdi Abu Bakr Albasri, asagana qaaluu waxay xadasanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadasanii abi Hishaam ibnu Cabdillaahi Adastawaayi can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, iyo wa Madarun. Hishaam ibnu Cabdillaahi baa wuxuu ka wada warinayaa Qataada iyo Madar buu ka wada warinayaa. Iyaguna waxay ka warinayaan can Ilxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri, can Abi Raaficin, Abi Raafic wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa jalasa bayna shucabiha, afarteeda waaxood hadduu dhex fadhiisto, idaa jalasa hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood hadduu dhex fadhiisto, suma jahadaha uu dadaalo, faqad wajaba calayhi alquslu, qubays baa ku waajibay dushiisa, ama waxaa ka yimaadeen ama yaanay ka iman. Marka xukunkii horaa la nasakhayo. Wa fii xadiisi Madar waxaa ku sugnaa wain lam yunsil, yaanay biyaba ka imaanne. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi min beynihim, yacni ruwaaddii xadiiska la warinay dhexdooda, wuxuu yidhi bayna ashcubiha alarbaci, shucabihaa iyo ashcubihaa unbay ku kala duwan yihiin, afarteeda waaxood yani hadduu dhex fadhiisto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Camr ibni Cabaad ibni Jabala qaala xadasanaa Moxamed ibnu Abi Cadiy xaa waxadasanaa Moxamed ibn Musana qaala xadasanaa Wahb ibnu Jariir, kilaahumaa, labadooduba waxay ka warinayeen can Shucba. Waa kuwee? Maxamed ibnu Cadiyi iyo Wahb ibnu Jariir labadooduba can Qataada bihada alisnaad can Ilxasan can Abi Raaficin can Abi Hurayra mislahu, xadiiskiisii oo kaley warinayaan. Yani qofka mislahu laleeyahayna adaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Kayra ana fii xadiisi Shucba waxaa ku sugnaa suma ijtahada, uu dadaalo, walam yaqul, maan odhan walam yunsil, yani haddaanu wain lam yunsil, yaanuba biyo keenin. Xadasanaa Moxamed ibn Musana qaala xadasanaa Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaari qaala xadasanaa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi qaala xadasanaa Xumayd ibnu Hilaal can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari xaa waxadasanaa Moxamed ibnu Musana qaala xadasanaa Cabdulaclaa. Cabdulaclaa man? Ibn Cabdilaclaa Assaami, marar badan baynu soo mara. Wa hada xadiisuhu, xadiiskiisii weeye Cabdulaclaa. Qaala wuxuu xadasanaa Hishaam can Xumayd ibni Hilaal qaala wuxuu uhi walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa can Abi Burdata, Abi Burda inuu ka warinayo mooye wax kale ma ogi. Can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu uhi ikhtalafa, waxaa iskhilaafay fii daalika arrinkaas, ruuxu hadduu haweenaydiisa xiriir gogoleed la yeesho aan biyo aanay ka imaan ayay isku khilaafeen rahdun, jamaaco oo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ka mid a. Munaadaro, dood baa dhex martay, fooddaa la isla galay. Faqaala alansaariyuuna, waxay yidhaahdeen laa yajibu alquslu, qubays ku waajibi maayo, ilaa min addafqi, yacni shay boodaya inuu ka yimaado mooyaane, min maa'in daafiq aw min almaa'i, ama biyo inay ka yimaadaan mooyaane. Wa qaala almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay yidhaahdeen bal iska daaya, idaa khaalada, hadduu dheeho haweenaydii, faqad wajaba alquslu, qubays baa ku waajiba. Waa in la kala baxaa. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Qaala wuxuu yihi, qaala Abuu Muusa wuxuu yihi fa ana ashfiikum, anigaa idinka daweynaya, min daalika arrinkaas, arrinkaasoo iskumaydan qaban, dawadiisa anaa idiin haya. Faqumtu, waan istaagay buu yihi, fastaadantu calaa Caaisha, Caaisha ayaan idan weydiistay. Fa udina liya, waa la ii idmay. Faqultu laha, waxaan ku idhi yaa ummataah, yaa ummaa, hooyadee, yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeedey, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an as'alaki can shayin, shay inaan ku weydiiyo. Wa innii astaxyiika, laakiin wa innii aniguna astaxyiika, waan kaa xishoonaya, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Faqaalad waxay tihi laa tastaxyi, hayga xishoonin bay tihi, laa tastaxyi, hayga xishoonin, an tas'alanii, inaad i weydiiso, camaa shaygii kunta aad ahayd saa'ilan mid weydiiye canhu xaggiisa ummuka, hooyadaa, allatii hooyadaasoo waladadka ku dhashay, hooyadii ku dhashay waxaad weydiin lahayd haygala xishoonin, anba hooyadaa baan ahay. Fa inamaa ana ummuka, aniguba hooyadaa baan ahay. Qultu waxaan idhi famaa yuujibu alqusla, qubays maxaa waajibiya marka? Adaa ii furoo qiil ii sameeyey, wixii aan ka xishoonaya waddaad ii furtay, qubays maxaa waajibiya? Qaalat waxay tihi cala alkhabiiri saqata, ay saqata, waxaad ku dhacday, cala alkhabiiri, ruux xogogaala dushiisaad ku dhacdayoo masaladaa cilmigeedii haya.
Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood hadduu dhex fadhiisto oo wamasa alkhitaanu alkhitaana, khitaankii khitaanka uu taabto, faqad wajaba alquslu. Taabashada taabasho keliya looma jeedee, riwaayaadka sunantaa fasirayso idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana, khitaankii meeshii birta ninka laga mariyey iyo meeshii haweeneyda birta laga mariyey hadday istaabtaan oo isqaabilaan, fiqiga aada usii faahfaahiye, qubays baa ku waajibaya. Yacni inta ninka birta laga mariyey hadduu yani uu ku xereeyo inta haweeneyda birta laga mariyey, qubays baa ku waajibaya waay. Faqad wajaba alquslu, qubays baa ku waajibaya ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wamasa alkhitaanu alkhitaana, marka labaduba inay gudan yihiin, gudniinkana wakhtigii salafka la yaqaanay, nebigana salawaatullahi wasalamu caleyh ay ka sugan tahay ayaa dareemaysaa. Marka gudniinka la diidan yahay dumarka loo diidan yahay waa kee? Waa kan Fircoon loo nisbeeye, fircooniga ee qofkii la googoynayo ee la baabi'inayo. Haweeneydaa sidaa wax u tafaafushay ee ku samaysay, yacni haweeneydaa dhibta ku samaysay, xukuuma islaamiya hadday jirto diyadeedaa lagu yeelanaya, xubinkaa taranka diyadiisii baa lagu yeelanaya. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu yihi faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay buu yidhi. Qubayska dee waxaa waajibinaya in xiriir gogoleed labadii ninkii iyo haweenaydiis xaaskiisa ay yeeshaan. Waxaa kaloo waajibinaya biyihii inay yimaadaan ayaa waajibinaysa. Yani isagoo aan xaaskiiba la joogin buu riyooday, kadibna maradiisiiyo qoyan buu arkay, maxaa ku waajibaya? Qubays. Baabkeeda waad haysaan, horey noo soo mara. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Macruuf, Haaruun ibnu Macruuf Almarwasi Abu Caliy Albaqdaadi, waa hiqatu min alcaashira. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Haaruun ibnu Saciid Alayli. Qaala wuxuu yihi xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, akhbaranaa Ciyaad ibnu Cabdillaah, Ciyaad ibnu Cabdillaahi Al-Fihri Alqurashi Almadani, can Abi Zubayr. Abi Zubayr waa kuma? Maxamed ibni Muslim ibnu Tadrus, fatax allahu calaykum. Can Jaabir bni Cabdillaahi can Umu Kalsuum can Caaisha sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Umu Kalsuum waa taabiciya, marka waa saxaabi ka warinaya taabiciyad ka warinaya. Marka waxaa la yidhahdaa cilmi xadiiska sidaad mustalaxa ku barateen riwaayat alakaabir can alasaaqir, yani ruuxii weynaayo ka warinaya ruux isaga ka da'yar ka warinaya. Cilmigu marka martaba male, mid kaa weyn baad ka qaadan, mid kaa yar baad ka qaadan, mid kula midaad ka qaadan. Baadida ruuxa muslimkaahi ka maqani waa xaqa, meel kasta uu ka helana xaqii waa inuu qaataa, laasim bay ku tahay. Can Caaisha sawji nabiy sal alla alay wasalam qaalad, waxay tidhi: ina rajula, nin baa sa'ala rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi buu weydiiyey, can irajuli, ninka xaggiisu wax ka weydiiyey, ninkaasoo yujaamicu ahlahu, ehelkiisa jimaacayoo la kulmaya, suma yuksilu, kadibna wuu quwad jabayaa. Hal calayhimaa, dushooda, labadooda dushooda ma yahay alquslu, qubays ma yahay? Marba haddaan biyaba iman, ninkii waa quwad jabay. Wa Caaishatu, Caaishana jaalisatun, mid fadhida ay tahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: innii la afcalu daalika, anigu arrinkaa waan sameeya, ana wa haadihi, anigiyo taniba waa samaynaaba. Dayib, suma dabadeed naqtasilu, waan qubaysanaa. Waxaa laleeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhowr boqol qof waa ka quwad badnaa, waa ka awood badnaaye, ninkan baa qalbigiisa iyo yani arrinkiisa khaadiradiisa la dejinaya. Niyadduu nebigu u dhiso, wuxuu yidhi: aniya taniba waa samaynaa. Midda labaadna waxaa la jidaynayaa maxay? Xukun sharciyaa la jidaynayaayo, ruuxu labadii qof ee isqabay hadday xiriir gogoleed wada yeeshaan, ama ha ka yimaadeen biyo ha ka yimaadeen ama yaanay ka imaane, in qubays ku waajibay xukunkaasaa la jideeyey. Ninkiina waa la qanciye, waxaa la yidhi: aniga taniba waa samaynaa, marka ay hawshaasi nagu dhacdana qubays baanu haddii Ilaahay ku rooyaa aanu samayna, waa qubaysanaa. Baabulwuduu'i mima masat innaar kama gaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, caqiidadeena iyo camalkeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.